Suldaanka guud ee beesha Aadan Cabdiraxmaan ee ka mida beelweynta Siwaaqroon, Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag, oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Boosaaso, ayaa safar uu maanta uga soo ambabaxay magaalada Boosaaso kusoo gaaray deegaanka Taageer oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Baargaal. Safarkan waxaa suldaanka ku weheliyey siyaasiyiin, qurbajoog, nabadoonno, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey nabadoonno, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, hooyooyin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Taageer.
Dayaxa nuurkiisa iyo dogugbaada noqo, dayaxa nuurkiisa iyo dogugbaada noqo, sidii daruur hoodha iyo ceel dalaala noqo, sidii daruur hoodha iyo ceel dalaala noqo, dadkiiyo diintiyo dadkaba dacadugu ah, dalkiiyo diintiyo dadkaba dacadugu adeeg.
Annagoo ah reer Taageer, waxaanu idin marka hore suldaanka iyo waftiga la socda waa salaamaynaa. 114-ka qur-aankan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye Taageer ku soo dhowaada suldaanka iyo waftiga la socda oo faraha badan, oo dad badan oo dibadda ka yimi iyo niman rag badan oo haddii alago dowladda u shaqeeya oo shaqaale ah iyo shacab badan oo idinkoo ah, ku soo dhowaada Taageer.
Madashaan aanu isugu nimi soo dhoweyntan waa soo dhoweyntii Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag oo in badan aynu sugaynay. Annagu reer Taageer haddaanu nahay, dhaqan baanu leenahay. Salaadiinta waana wada cesaynaa, waana soo wada dhoweynaa.
Waxaanu filaynaa oo ka rajaynaynaa Sheekh Maxamed Muuse, annagoo hore u niqiin uu macallinkii deegaanka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul iyo degmooyinka ay ka mid yihiin Boosaaso iyo degmada Baargaal, uu ka ahaa macallimiintii gundhigay waxbarashada tacliinta asaasiga ah iyo tan shareecada Islaamka uu dhidibada u aasay, ilaa iyo hadda miraheedii la guranayo, isaga oo maantay suldaannimo loogu daray, sheekhna hore uu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiraba inuu isagoo liibaano, inta uu madaxda xilka u qaadayna uu sheekh u yahana ay liibaanto.
Suldaanka waxaan leeyahay, qof kasta oo la doorto, haddii loo doorto diin iyo haddii loo doorto xil, waxaad ogaataa ama aad og tahaba ama aan shacabka walaalahay u sheegayaa, qof kasta oo la doorto dhulka lagama doorto. Qof kastoo la doorto samaawaadka laga doortaa, Ilaahay baa doorta. Maxaa yeelay Ilaahay baa qofkaa jeclaada, waxa magaca lagu tilmaamayo ee wanaagsan buu u jeclaadaa. Jibriil buu u sheegaa. Jibriil markuu sheegana malaa'igtu Jibriil u sheegaa. Malaa'igtu markay sheegaanna dhulkay u soo dejiyaaneen. Qofkaasaa dadku jeclaadaan wey.
Markaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen, annagu suldaankaad soo dhaweynaysa, lakiin adeegayaasha baan la qaadanayna, annana soo dhoweynta waan la qaadan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, aad baanu idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ood qoraxda u taagnaydeen oo noo sugayseen. Waa waxaanu filaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaad qoraxda u taagan tihiin suldaanka annagu xaggaanu ka keenna, laakiin waxaan qabaa dadkuna inuu nala qaato oo kii aynu doonaya Ilaah ka dhigo baanu isagana Ilaah uga rajaynaya, kii aynu doonayna oo daacad daacad ku dhaqa dadkaa doortay, xagga ha joogeen, xagga ha ugu yimaadeen. Intaasaan Ilaah ka rajaynayaa, waana mahadsantihi.
Reer Taageer, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran soo dhoweyntiinna qiimaha leh iyo qalbigiinna furan, farxadda noo muuqata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaad noogu farxdeen baan annana idinku farxnay. Ilaahay inuu meel khayr ina mariyo, inuu ina ka yeelo kuwo dantooda ka shaqeeya. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah niyadsamidaan idinka aragnay inaan kula shaqayno. Ilaahay idankiis hadda qorraxdaa muddo la taagnaa, waa sheekaysanaynaa in badan, waana iskala war qaadanaynaa. Keliya halkan waxa weeye inaannu idinka mahad celinno soo dhoweyntiinna, aanuna idin sheegno inaan ku faraxsannahay. Ilaahay ha idinka farxiyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo.
Safarkan ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu suldaanku ku yimaado deegaanka Taageer tan iyo intii la caleemo saaray. Cadnaan Xirs Maxamuud, Cadnaan Dhagacadde, warbaahinta dowladda, deegaanka Taageer ee gobolka Gardafuul.